Sanadkani dhammaanaya 2023 waxaa dhacdooyin cajiiba laga diiwaangeliyey kubadda cagta adduunka. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo u dhacay siyaabo kala duwan. Kooxda Manchester City markii ugu horeysay waxay qaaday shan koob abi taariikhda koox ka dhisan wadanka Ingiriiska. Sidoo kale dhacdooyin kala diiwaangeliya waxaa ka mid ah xulka Argentina oo ku guuleystay koobka adduunka, Lionel Messi oo mar kale qaaday Ballon d'Or-ka dunida ama laacabtinimada, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu badan, iyo kuwo kale oo la diiwaangeliyey ayaad warbixinta ku daawan doontaan. Ciyaaryahano badan ayaa waxay ka tegeen guud ahaanba qaaradda Yurub iyo ciyaarista kubaddeeda, waxayna iska xaadiriyeen wadamada Carabta. Ciyaartoydaasi iska xaadiriyey wadamada Carabta kuwooda ugu badan ayaa waxay wakhtigani ka ciyaarayaan horyaalka wadanka Sacuudiga. Ciyaaryahanadaasi waxaa horkacaya ciyaaryahanka reer Portugal Cristiano Ronaldo oo noqday hogaamiyaha ciyaartoyda ka huleeshay qaaradda Yurub ee iska xaadirsay wadamada Carabta. Cristiano waxaa kooxda Al Nasar ee wadanka Sacuudiga kula midoobay saaxiibadiisii hore ay ka wada ciyaari jireen qaaradda Yurub ee Sadio Mane, Alex Telles, Marcelo Brozovic iyo ciyaaryahaankii khadka difaaca dhexe uga ciyaari jiray kooxda Manchester City ee Laporte. Sidoo kale horyaalka Sacuudiga waxaa iska xaadiriyey ciyaaryahanada Roberto Firmino, Riyad Mahrez iyo Edouard Mendy oo iyaguna si toosa uga mid noqday kooxda Al Ahli ee wadankaasi. Ciyaaryahanada kooxda Al Itifaaq iska xaadiriya ee horyaalka wadanka Sacuudiga ayaa waxay kale yihiin Muuse Dembele, Henderson iyo Wijnaldum, halka macalinka cusub ee kooxdaasina loo magacaabay laacibka hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard. Kooxda Al-Hilaal waxaa ku biiray sanadka 2023 ciyaaryahanada Neymar, Ruben Neves, Koulibaly iyo ciyaaryahan Mitrovic oo ka tegay kooxda Fulham ee wadanka Ingiriiska. Kooxda Al-Itixaad isla wadankaasina waxaa ku biiray ciyaaryahanada Karim Benzema, Fabinho iyo N'Golo Kante oo ka tegay kooxda Chelsea. Sidoo kale dhacdooyin kala duwan geliyay sanadka 2023 ee ka dhacay kubadda cagta waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka xulka qaranka Argentine, hogaamiyaha xulkaasina ah ee Lionel Messi uu qaaday Ballon d'Or-kii sideedaad ee taariikhdiisa kubadda cagta, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu badan ee ku guuleysta abaalmarinta laacibka adduunka. Lionel Messi taariikhdiisa kubadda cagta waxa uu ka ciyaaray wakhtigiisa ugu badnaa garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa 2023 kubadda cagta ka dhacay in ciyaaryahan Bellingham oo u dhashay wadanka Ingiriiska, wakhtigani ka ciyaara horyaalka wadanka Spain iyo kooxda Real Madrid, uu noqdo kuna guuleysto ciyaaryahanka ugu laacibsan amaba ugu fiican da-yarta kubadda cagta. Sidoo kale 2023 waxaa jira ciyaaryahanno guud ahaanba ka fadhiistay kubadda cagta. Ciyaartoydaasi waxaynu ka xusi karnaa ciyaaryahan Ibrahimovic, Eden Hazard, Cesc Fabregas, David Silva iyo goolhayihii xulka wadanka Talyaaniga iyo kooxo badan oo Yuruba ka soo ciyaaray ee Buffon. Sanadka 2023 waxaa dhacay oo ka mid a taariikhda la diiwaangeliyey in kooxdii ugu horeysa oo Ingiriisa ay hal xil ciyaareed gudaheeda ay qaado shan koob oo saddex ka mid ay yihiin kuwa Yurub ay ka ciyaareysay. Kooxda Manchester City koobabka shanta ay ku guuleysatay sanadka 2023 ayaa kalaa Premier League wadanka Ingiriiska, Championka qaaradda Yurub, Club World Cup, UEFA Super Cup iyo koobka laga ciyaaro horyaalka wadanka Ingiriiska ee FA Cup-ka. Xulka wadanka Argentina ayaa sanadkani ku guuleystay koobka adduunka. Kulan final oo iskugu yimaadeen xulka wadanka Faransiiska ayuu kaga adkaaday 4 gool iyo 3. Kuwaasi waxay ahaayeen waxyaabihii loo diiwaangeliyey kubadda cagta ee dhacay sanadka 2023. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.